Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ayaa maalinta berriya waxa uu iskugu yeedhay guddiga fulinta ee xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye. Shirka guddiga fulinta ee xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ayaan la qabanin ilaa muddo ku dhow muddo 2 bilooda. Haddaba arrinta isugu yeedhidda guddiga fulinta ee xisbiga mucaaridka ee Kulmiye maalinta berriya uu iclaamiyey guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxaa ku duugan amaba la isweydiinayaa maxay tahay sababta guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, waa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, uu isugu yeedhay shirkan degdega ah ay yeelanayaan guddiga fulintu, iyadoo maanta ay qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ay sheegeen inay shir ku qabsanayaan, balse taasi ciidamada boolisku ay gaashaanka u daruureen, islamarkaana sheegay inaanu jirin haba yaraatee wax shir oo la qabsanayo ilaa inta laga soo qaadanayo warqad lagu fasaxa oo shirkaasi loogu soo baxo. Shirka degdega ah ee laisugu yeedhay guddiga fulinta ee xisbiga mucaaridka ee Kulmiye maalinta berriya ayaa waxaa loo dhegtaagayaa islamarkaana la isweydiinayaa maxaa ka soo bixi doona shirkaasi guddiga fulinta ee xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye maalinta berriya fadhiga yeelan doona. Qodobada ka soo baxa iyo waxa lagaga wada hadlaba shirkaasi waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan ee telefishinka Sky Cable TV.